Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ma taqaanaan gabadhan? Waa Hodan, waa gabadhii ku gowracday Gaalkacyo, gabadha Sabriin, gabadhii ku gowracday. Mase taqaanaan ninkan? Waa Sayid Cali, waa ninkii gabadhii xaaskiisa ahayd oo xaamilo ah gubay, Luul Cabdicasiis ninkii gubay weeyaan. Weli ilaa hadda ma aysan helin wax la yidhahda cadaalad. Waxaan doonaynaa maanta inaan cadaaladda wuxuu Ilaahay jala jalaaluhu ka dhahay iyo waxa uu Nebi Maxamed ka dhahay calayhi salaatu wasalaam iyo ummadda Soomaaliyeed meeshay ay hadda ka taagan tahay. Cadaalad darradu, sida aad u ogtihiinba, waxay burburisaa bulukeetiga dadeed. Ilaan bulukeetiga wuxuu ka kooban yahay dhagxaan iyo ciid iyo shamiito iyo carro ayuu ka kooban yahay. Sidaa darteed cadaalad darradu markay meesha ay gaadho, waxay gaadhi doontaa ninka aabbaha ah ama hooyada cadaalad darradu hadday samayn ay cadaalad darrad samayso, inay ilmaha ay dhashay ay u kala joorfasho ayay dhacdaa. Dalka Soomaaliya maalmaha ugu dambeeyey ama sanadyadan dambe waxaa ka soo socda wax aan la mahadin doonin ayaa ka soo socda. Heer waxaa la gaadhay qof nool in la gubo, qof nool oo cabaadaya oo haddanana oday awaayeel ah, dab intay ku daareen isagoo ay fiirsanayaan. Xataa waxay ka darnaadeen, waxay tageen position ama boos xayawaanaadka xataa aysan samaynaynin. Sidaa darteed cadaalad darradu halkay gaadhay waa halkaasi. Sidaa darteed waxaan doonaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, in Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ka dhahay dulmiga ayaan doonaynaa inaan aayad iyo labo wixii aan ka gaadhno inaan soo qaadano. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: "Walaa taxsaban Allaha gaafilan camaa yacmalu daalimuun." Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, ha u malaynina, walaa taxsaban Allaha, Ilaahay ha u malaynina, khaafilan inuu moog yahay baa layidhi, camaa yacmalu daalimuuna, dulmifalowyaasha waxay samaynayaan inuu Ilaahay war uu ka la'yahay uu ka war la'yahay ha u malaynina ayuu yidhi, asagoo la hadlaya dadka bini aadamka. Ila Ilaahay la hadli maayo, dhagax la hadli maayo, xoolana la hadli maayo, jinni iyo insi buu la hadlaya, labadaasuu la hadlaya, thaqalaynka wax loo yaqaano. Marka Ilahay wuxuu leeyahay, ha u malaynin Ilaahay waxaad samaynaysaan inuu uu moog yahay, ha u malaynin, waa la isku ciqaabaya. Suurat Ibraahim aayadda 42aad ayay taasi. Aayad kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay: "In Allaha laa yuxibu dhaalimiina." Ilaahay ma jeclo, ma doonayo kuwa dulmiga sameeya, kana qayb qaata, u hiiliya, gacan siiya, ma doonayo. Haddii aad, maxaad u malaynaysaa dadka dadkaa laayay haddii aad garab taagan tahay? Adiga Ilahay waa isku maqantihin, sooma? Adiga Ilahay waa isku maqantihiin. Maxaa yeelay kii dulmiga sameeyey, galdarrada sameeyey, ee dadka gubay, ee gowracay, ee dhibaateeyey, iyo adiga waa isla simantihiin, isku dambi baa tihiin. Marka ha u malaynin. Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyahay, maya, inta haddaan aayadaha kaga koobano, kusoo koobno, Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa xaadiid buu leeyahay. Rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu alayh wasalam: "Ittaqu dulma", dulmiga iska ilaaliya, fa ina adulma dulmaatu yowma alqiyaama, waa mugdiyaasha maalinka qiyaamaha ayuu ka mid yahay. Marka haddii aad dulmiga aad ka qayb qaadato, hadda waxaad ogaataa waxaad gadanaysaa ood gelaysaa qofka aakhiradiisa ayaad gelaysaa, ayaad aakharadiisa. Adigu aakharadaa ha gadanin, ila dunida ma joogaysid, waad ka tegaysaa, sooma? Maadaama dunida aad ka tegaysid, aakhiradaada ha gadanin oo qof kale dembi uu leeyahay adi ha saarin. Sida darteed Ilaahay wuxuu leeyahay xadiid kale, nabigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, dulmiga waa dulumaatu yowma alqiyama, solama dhihin? Wuxuu leeyahay xadiis qudsi ku leeyahay Ilaahay, dulmiga ha isku samaynina. Anuu dulmi anoo Ilaahay ah oo dunida koonkona iskale oo keligii aan soo hadhi doona, dulmi naftayda ina ummadda aan dulmiya naftayda waan ka xarimay. Sidaa darteed Haddii asagoo Ilaahay sidaa ku leh adiga aad qayb ka noqoto ka hor dulmiga ood hor booddo adigoo qabiil iyo qoys iyo waxaanan hadhow ku anfacaynin inaad ku difaaca doonaya. Marka Islaamku wuxuu xaaram yeelay oo mamnuucay in dulmi la sameeyo yuu xaaram yeelay oo in lala imaada cadaalad. Waxaa la yidhi 40 sano roob da'aya barwaaqo intee lebay leedahay oy xooluhu dhalayaan oo beeruhu baxayaan oy dadku reynreyn ku noolanaya, hal bil ah ama hal maalin ah ama hal saacad ah ama hal sanada oo cadaalad meeshaa lagu xukumo ninka mas-uulka ka ah ayaa ka fiican 40 sano meesha roob ku do'o. 40 sano inuu meesha roobka ku do'o waxaa ka fiican oo Ilaahay agtiisa oga wanaagsan hal saacad, hal daqiiqad inaad cadaalad aad ku xukunto, ku maamusho meeshaas. Cadaaladdu markaa yaa xukumaya? Waa su-aasha taagan. Cadaaladda waxaa looga baahay kow, ilan waxaan ka bilowna sheekada buluketi. Guriga hadduu buluketi ka dhiman yahay waa qalaalan yahay, meesha way faydanta, dabaysha iyo dhaxanta iyo habaaska iyo fidhada ayaa ka soo gelaysa. Sidaa darteed cadaaladdu waxay ka bilaabaysaa waalidka, aabbaha iyo hooyada. Waxaa ku xiga macallimka, macallinka ama iskuulka dhigaya ama jaamacadda dhigaya ama dugsiga dhigaya. Cadaaladda waxay ka bilaabaysaa, ka unkamaysaa maamulka meeshaa jooga ee tuulada ama magaaladaasi. Waxaa bilaabaya bulshadaasi iyo guddoomiyaha meeshaa ka jira. Waxaa ku xiga gobortooraha, waxaa ku xiga xildhibaanada iyo wasiirada iyo madaxweynayaasha. Ninkii madaxweyne ah, adigoo muslim, magaca muslim sheeganaya, maxaa keenay inaad gaalada ka darnaato, bilaa arxan aad noqotid oo dadkii midaad gubto, midaad ceejisid, midaad howlo kale ku dishid? Say ku dhacday? Ma is leedahay adoo qof dhibaateeye noocaad ku dhibaataysaba muslim baa tahay? Ma is leedahay? Mise waxaad leedahay in Allaha kafuur raxiim baad leedahay? Allah jala jalaalu asagoo kafuur raxiima ayaa haddanana ayaa wuxuu yidhi naftayda dulmi inaan wax dulmiyo ayaan ka mamnuuca buu yidhi oo ka reebay, ha isdulminina. Waxaa jirtaa Ilaahay ayaa hadli doona qiyaamaha ama xadiid nabiga ka hadlay, wuxuu leeyahay: addoonkaygiiow, waxaa dhacday anoo baahan intaan ku imid inaad iga tagtay, oo Ilaahayow maadigaa baahanaya, addoonkaygoo baahan baa ku yimid, markaasoo ka seexatay, koob shaha siin weyday, soo dhoweyn weyday, asagoo la dulminaya aragtay, waad ka seexatay, dan iyo aaba kamaada gelin, waad isaga aamustay. Sidaa darteed waxay diinteenna wanaagsan sheegaysaa cadaaladda. Diinteenna wanaagsan waxay sheegaysaa horumarinta ummadda inay ka bilaabanayso nabadda, inay ka bilaabayso. Sidaa darteed waxaan ku soo gunaanadayaa xadiidkan Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday. Wuxuu unsur akhaaka, xadiidkan ayaa wuxuu leeyahay unsur akhaaka daaliman oo madluuman, unsur akhaaka daaliman oo madluuman. Saxaabada ayuu ku leeyahay. Saxaabada markaa dadkii ay ku dhex noolaayeen ayaa xadiidkan iyo dhan u qaateen. Maxaad ka wadaabay unsur akhaaka daaliman, bal noo sheeg, oo madluuman? Wuxuu yidhi waxay u qaateen ila waxay yaqaaneen walaalkood markii laga galdaran yahayna way gacan siin jireen oo way garab istaagi jireen, hadduu gal daran yahayna way gacan siin jireen. Sidaa darteed hadalkaas nebigu sidaa ugama wado. Wuxuu yidhi unsur akhaaka daaliman oo madluuman, waxaan ka wadaa buu yidhi walaalkaa markuu gal daran yahay gacanta ka qabo oo dulmi gelayo gacanta ka qabo, haddii laga galdaran yahay u hiili oo cidda ka galdaran ee dhibaataynaysa ka qabo. Walaalka kii hooyada iyo aabbahay dhaleen nagalama wado, walaalka muslimkaa laga hadlayaa.